Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay.
Ii wad sheekada, haye.
Tahay, waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo saddex qodob keliya. Saddex qodob keliya ayaan rabaa inaan uga hadlo. Qodobka koowaad, waxaa ogtihiin intaan halkan soo fadhiisto qof iskama maago. Intaan halkan soo fadhiisto qof iskama maago. Habeen kasta YouTube-ka waxbaa laigu soo qoraa. Habeen kasta YouTube-ka waxbaa la igu soo qoraa. Horey waxaa iisoo maray uur baa u leeyahay, xitaa too itiri waa iisoo martay. Habeen Ilaahay keeno markaan YouTube ku qoro King CK today aan taabto, waxaan arkaa dadyo fara badan oo iga hadlaya, kuway ammaanaya iyo kuway caynaya. Taa waa waxaan caan ku ahay. Waxaana sugaya qof kasta oo caan noqda inuu labada helo, dad ka hela iyo dadaan ka helin. Waa macruuf. Aniga cid kasta ayaa iga hadli karta oo every day ayaa laga hadlaa, every night ayaa laga hadlaa. Markii aan ku qoro YouTube-ka, dad ayaa iisoo fariista ayagoo waxay doona iiga hadlaan, ama hay ammaanaan ama hay caayaan. Taa waa mid markii aan soo gelayay social media aan kusoo tashanay, aan kusoo bareeray.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa jiro waxyaabaha qaar u baahan in laga hadlo mararka qaar oo aadan hursaneyn, adiga oo weliba danahaagu kaa badan yihiin, diyaarna u ahayn inaadan cidna YouTube isku qabsan. Ayaa waxaa arkaysaa mararka qaar in intuu meel iisoo fariistay, waa la yaqaanaa qof reaction bixinaya wejiga uu leeyahay. Qofka xitaa wuxuu dhihi karaa aniga waxaan kama helin, waxaan waxba ma ahan. Qofka markii uu reaction bixinayo wax allaala wuxuu doono ayuu dhihi karaa, balse mid ayaa meesha ku jirta. Midda meesha ku jirta waxay tahay ninkan weyn ee maalintii intuu soo fariistay muuqaalkayga heesta reactionka ka bixinayay, qof kasta ayaa waxay dareemaysay in daadaansi in uu waday. Taana waxaa caddan kuu noqonaysa muusiga aad reactionka ka bixinaysid, wax allaala waxaa doonto ayaa dhihi kartaa qofka markaas qaadaya, laakiin waxaan kuu banaaneen in qofka wuxuu ahayn aad ku tilmaamto. Intuu reactionka iga bixinayo gudaheeda ayuu wuxuu yidhi ninkan heblaaye maxay kii intaad dhihi lahayd heblaayadan maxay kii dheh.
Ii wad sheekada, haye.
Wuxuu naftiisa u sheegayaa ama doqonnimadiisa dadka daawanaya inuu ka dhaadhicinayo inuu reaction bixinayo. Aniga ayuuna wuxuu igu leeyahay heblaaye key inaad dhahda ma aheene, heblaaye heblaayadan key inaad tiraahda ahayd.
You don't know now.
Wuxuu reactionka ku bixinayo kama hadlayo ee waxa uu sameeyey attack toos ah uu ani isoo attaagay. It doesn't matter, laakiin waxaa qalad ahayd in aniga qof dumara ay igu tilmaamay. Adiga ninka heesayey aan iskarbaashaynin ma tihid. Waxaa tiri aniga heblaayadaas aanba ugu wici lahaa, dadkuna way ku dareemayeen inay meel ku xanuunaysay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninka la leeyahay waa aftahano oo af miishaaro la ujeeda, aniga wax kale ma ujeediye. Mr Aftahanow, waxaa noo sheegtaa muuqaalkaas aad soo fadhiisataa iska dhigaysa inaad reactionka bixinaysay oo toos igu gafaysay, dadku ku arkayeen, adeer meel kale aa ka gubanaysaa baa laguu soo wada qorayay. Aniga maskaxdeeda markaa ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey oo aad adiga isaga dhigaysay Sharma Boy inaad inaadeernimo wax ugu qabanayso, oo aan ogaaday aniga in ninka dhacayo oo ku dhacayo social media ee pageka samaysta lacagaha lagu aruurinayo in adiga aad tahay. Dad fara badan baa samaystay, in adiga aad ka mid tahay oo weliba 4000 lacagta kuusii maraysay. Ninka ogaaday ayaan ahay. Anoon adiga afaaraaga soo qaadin, anoon magacaaga sheegin ayaan soo fariistay. Si caqliyeysan oo maskaxeysan ayaan dadka toosh ugu ifiyoon ku iri Sharma Boy xabsiguu ku xiran yahay. Yaa waay qofkaa lacagta uruurinaysaan? Ma isagaa soo fariistay oo video soo duubay? Ma walaashiibaa soo fariisatay? Ma hooyadii baa soo fariisatay? Wiilkaas wuu xiran yahay, lacagaha lagu qaadanayo waa dadkaan u diraysaan, ha aaminina. Midna waa idinku darayaa baan dhahay, page baa ugu dheer baan dhahay xagga lacag ururinta hadda oo 4000 iyo qardacsi ordaya, kuna soo qortay $20,000 aan gaarno. Kaana ninka watay wuxuu ahaa jeebkeyga weeye.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Taa ayaa keentay inuu ninkan soo gubto, uu soo kululaado, ilaan lacagtii la rabay 20,000 ee xisaab laisku dhufsaday taa aan ku sameynayaa 20,000-kaa waana kun intuu naga xiran yahay buu 20,000 noo gaarayaa. Xandhuuftuna waa ka socotaa, musquul la fura miyaa leedahay? Lacagtuu ku tashanayay inay 20,000 u gaarto ayaan intaan soo fariistay toos ku ifiyey, aan iri Sharma Boy wuu xiran yahay, lacagta aad dadkan iska siinaysaan ka fiirsada. Weliba kan hadda 40,000 usii dhow ee sii socda Si fiican aan toos ugu sii ifiyey. Taasaa keentay inuu ninkan iska dhigo qof reaction iga bixinayo, uu aniga i caayo. Adigu ahaa qofka iisoo diri jiray gaariga markuu kugu cusbaa, adoo saas ugu dhegan in lagaa dhaca camal taraag maawadoosaa.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Yariisaa wataa, dadku waa ku raaxaystaa, saas iska yidhaa, saala loo haystaa, waa laga dareemaa baadow gaariga ku cusub inuu yahay. Adoo saas u haysta aa iisoo dirays original lama tegiyo Somaliland, ani maa ku qasbay.
You don't know now.
Video hadda uu soo sameeyey ayuu wuxuu ku sheegayay qaab sarbeeb ah, ilaan anigu waa ka horeynaaye, qaab sarbeeb ah ayuu wuxuu ku sheegayay abtiga Barqad. Nin loo tilmaamo abtigiis ama dhiiggiisa ma jiro. Laabtan kala socdaa reer abtigay. Adigoon videoga soo duubin ayaa waxaan soo dhigay Instagramkayga sawirkan anigoo ugu hambaliyeynayay, kuna faraxsan guusha uu gaaray, kuna faraxsan Somaliland cadaaladda iyo dowladnimada sharafta leh ee ka jirta. Taana waa qodobka labaad. Afmeeshaar waaya lagu dhahaa. CK waa ninka meesha fadhiyo.
You don't know now.
Markaa galaysay aa kusoo celcelinaysay abtigaa Barqad, xagga aa soo maraysay nacasyooma, waxaa mooday aniga sidaada inaa maalin kasta intaa soo fariiso biilka adiga aad ku faanayso social media 90-ka uga dhex digriso. Qalbiga iyo laabta waa kala socdaa. Nin dadkiisa nacab ma jiro. Badowga ayaa ku digriya reer hebel baan ahay social media dhexdiisa. Waxay ahayd Instagramkayga waad daawataaye inaad si fiican isaga fiiriso. Markii aad aragto sawirkan soo dhigay Barkhad Jaamac aa u hambalyeynayay, intaan kumaa soo dari lahayn umalaynaa jeebkayga wey kanaa lagu leeyahay afmishaar we.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Qodobka saddexaad aan u gudagalo. Ninkii weynaa ee meel iisoo fadhiistay ee raba inuu ibahdilo sida laba gabdhood isku faanaya. Anigu gaari baan haystaa, anigu gaari baan haystaa. Adiga haddii aad Yurub hadda laysinka ku baratay, saad noo sheegtay, qofkii maskax fudud durbaba bil gudaheeda ama 2 bilo ku qaadanaya uu qaadanaa baad tiri, soo maaha? Halkan baad waxaad ku baratay laysinka, macnahaasaa ku faanaysa. 2012-ka markay ahayd Somaliland ayaan waxaan ku qaatay laysinka, aniga oo weliba iskuul u aaday, aniga oo iskuul u aaday, theory-ga iskuul kusoo bartay, gacanteydana lagu fariisiiyey isla Somaliland, gaari Indhacadde lambarka u dambeeyey ahna ku dhex watay Somaliland. Waxaana iskuulka Ingilishka aan kusoo bartay Sidam College, anigoo galab kasta gaarigayga Indhacaddaa saas u watay. Ada hadda saanaad ugu dhegan tahay taragala daala camal, gacanta saan ku haysta aan xarakoyna Hargeysa. Ujeedkaagu wuxuu ahaa in intaa meel soo fadhiisato adoo isku sheegaya afmishaar baan ahay in aad ibahdisho, balse totally ma kaa filaynin in aad tiraahdo anigu gaari baan haystaa, gaari ma haysto. Dumarkaa markay isdagaalaan isugu faana, waa kaa baati fiicanaya, waa kaa gorgorad fiicanaya, waa kaa kaba fiicanaya, waa kaa boors fiicanaya. Taa horta kaamaan sugin.
You don't know now.
Waxaa isku sheegtay adoo baas taraarixinaya anigu in adeerkii oo Xasan Cali Kheyre ah ayaa maxay sidan kan u geeyaa, in adeerkii Farmaajo oo ciddeeda ah aa maxay kursiga u diidaya. War adiga hadda icaynaya, aniga Taaj haddaan kuu diro habeen dambe waa soo fadhiisanaysaa. Saaxiibkay weye, ma ninka markaa YouTube-ka soo gelay caawiye. Aniga waxaan ka yaabanay dadkan aa rabtay inaad iska dhadhicisid. Qof kasta wuxuu YouTube ku joogo waa la ogyahay. Codadkaadii ayaa YouTube ku jira adigoo live qof u dhacaya.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Hebel Taaj maxaa lagugu bixiyey? Aniga kuma bixin.
You don't know now.
Dadkaa kuu bixiyey, waa magaca labaad adiga aada leedahay. In adeerkaa baa anigu madaxweyne ka dhiga, yaa madaxweyne ka dhigay? Yaa tahay horta adiga? Waxaa tahay, waxaa ku tahayna waa lagu yaqaanaa. Dadka adiga aa ka dhalatay ayaad caysaa adoo tan qaadanaya. Waxaa gasho iyo waxaa guddaba Taaj waaye. Waxaana free u tahay intaad ka daalayso inaad ani muuqaal iisoo duubto. Muuqaalkan ayaa kugu dambeynaya inaad waqti isaga kala ukaadi ukaadi intaadan bixin. Intaan aniga hadda kuu sheegayey muuqaalkan wuuba ku soo gaarayaaye, qaarna ka qaado, qaarna ha ka qaadan. Hadda midaan kugu lahaa gaariga inuu kugu cusub yahay aa laba gacan kuwadiisa yaan lagaa dareemin. Nia waa saxan tahay oo gaariga laba gacan ayaa lagu wadaa. Intaa is leedahay ninkan wuxuu ku sheegay inaa laba gacan gaariga kula dhiganta uu kugu cusub yahay, oo adoo wax iska duubaya isle hal gacan baasha ku wad. CK baa yidhi hal gacanaa lagu raaxaystaa, derbi ha gelin. Sida saxdaana baasha laba gacanaa lagu wadaa. Ku soco.